Super Sunday, ciyaarta la wada sugayo, Arsenal iyo Manchester City. City ayaa gurigooda Etihad Stadium kusoo dhaweyn doonaan kooxda Arsenal, waana labada kooxood ka dhexeeya title race-ka. Afartii shantii kulan ugu dambeeyey iska hor imaadeen labadani kooxood, laba kulan Arsenal a badiyeen, saddex kulanna bareejaa la galay. Waa shantii kulan ugu dambeeyey isku wajaheen horyaalka Premier League labadani kooxood. Markii saddexaad ay iska hor imaanayaan sanadkana waaye. Laba mar hore mar bareejaa la galay, marna waxaa badisay kooxda Manchester City oo koob ayaa laga qaaday kooxdii Arsenal ahayd. Arsenal ciyaartooy badan ayaa dhaawac ugu maqan, halka Manchester City laga yaabo in kulankan la helo ninkii Ruben Dias oo kulamadii ugu dambeeyey dhaawac markaana ku seegayay. Dhinacay Arsenal waxaa lagu leeyahay Jurrien Timber, Bukayo Saka waa macquul in la helo ciyaartooydaasi kulanka Manchester City, laakiin maaha wax loobo oo 100% markaan laga dhigi karo. Madar haddaa ku hormaro, farqiga waa lix dhibcood bis game ahaan Manchester City waaye. Adi ahaan title race-ka muxuu kula muuqdaa?
Bismillah. Niyo, kulankaasi waa kulan aada u weyn, waana finalkii. Waxaynu daawan jirnay finalka Champions League, laakiin kulankan waa finalkii horyaalka Premier League. Kooxda badisa ee kulanka dhibcaha qaadata ayaana 90% dee haddiina mucjiso dambe imaanin kooxdaasaa qaadi doonta. Haddii Arsenal ay badiso, 95% iyadaa qaadi doonta. Man City oo kale hadday badiso, rajadeedu ay ku qaadaysaa aad bay u fiicnaanaysaa marka loo eego dhanka moraalka iyo farqigii dhibcaha oo soo yaraanaya. Kulankan haddii aan hal iyo laba ka idhaahdo, waxaa looga baahan yahay Arsenal, maadaama ay 22 sano ay oo dee muddo aad u badan ayna horyaalka qaadin. Arteta ilaa 3 sano uu kaalinta labaad gelayay, sanad walba lahaayeen second againta lagu dacaadeeyo oo sanad walba lahaayeen sanadka dambaan qaadayna. Waxaa loo baahan yahay kulankan inuu awooddiisa bannaanka keeno, horyaalka haddii uu rabana Manchester City gurigeeda kusoo garaaco. Markaad leedahay horyaal baan qaadaya, waa in aad lahaata awooddii aad ku garaaci lahayd kooxda kugula tartamaysa horyaalka. Laakiin haddii aanad garaaci karin kooxda kula tartamaysa, dee absolutely uma qalantid inaad horyaalka qaaddo. Arsenalna markaan fiirino taariikhdeeda inta Arteta watay, waxaan filaya anuu ma laha mentalityga ay Arteta, mentality uu guuleedoo Etihad Stadium intuu tago uu dhaho guul baan diyaar u ahay, Man City inaan xitaa barbaro ka qaato ma rabo. Kolley anigu kumaan arag, idinkuna inaydaan ku arag baan u malaynayaa. Sida anuu filaayo, Arteta wuxuu kusoo geli doonaa isagoo ku xisaabtamaya farqiga dhibcee isagiyo Man City u dhexeeya, inuu kulankan ugu yaraan barbaro galo ayuu kusoo talageli doonaa. Midaasuna waxaan filayaa inay dili doonto. Laakiin haddii uu xiniyihiisa fuulo oo uu kulankan u soo galo inuu Man City si walba guul ka soo qaato, haddii uu Man City guul ka qaadan waayana inuu horyaalka seegayo haddii uu iska dhaadhiciyo oo uu Man City soo garaaco, marka xitaa kulamada dambe Man City inay ugu dhigama maaha, waa in horyaalka sidaa lagu siiyaa. Laakiin saynu uga baranay Arteta, geesinimada ma laha. Waxaan xasuustaa sanadkii, ma saxaayo, laakiin inay 18-kii, 19-kii, wax noocaas ahayd baan filayaa, Manchester City iyo waxa ku tartamayey iyo Liverpool ba horyaalka isku hayay. Farqiga dhibcuhu wuxuu ahaa toddoba dhibcood, waktiguna xilligan oo kale u ahaa, inkastoo filaya inay March ahayd, laakiin farqiga dhibcee u dhexeeyey toddoba dhibcood buu ahaa. Liverpool baa toddoba dhibcood hogaanka ku haysa, Man City iyo waxa isku aaday iyo Liverpool baa isku imaanaya. Man City waxay samaysay kulankii way ka badisay Liverpool, si guul waxay qaadatay aad u muhiima. Farqigii dhibco haddii Man City laga badin lahaa 10 dhibcood noqon lahaana, afar dhibcood buu noqday. Taasi waxay sahashay in Man City ay gadaal ay ka soo kacdo oo afartiina soo go'aan oo Man City horyaalkii qaado. Marka Arteta haddii uu horyaalka rabo, dee waa inuu raganimadeedii la yimaado oo uu Man City garoonkeeda kusoo garaaco. Waad aragtay baan u malaynaya, Thierry Henry baa lahaa ololkaad sheegaysaa Arteta waa inaad Etihad nagu tustaa. Marka annagu waxaan leenahay Arteta, haddaad u qalanto horyaalka, waa inaad Etihad nagu tusto, Man City ku garaacdo dee. Laakiin Man City haddii ay adoo horyaalkii hal bil ka harsan tahay Man City gurigeeda kugu garaacayso, dee absolutely horyaalka uma qalantid. Arsenalna waxaan filayaa haddii sanadka uu horyaalka u qaadi waayo, marmarsiyo kale inay u sameeyaan ama maqabo, waa in tababare guuleed la keenaa. Arteta kooxda uu soo dhisay meel wuxuu ka soo qaaday hoose, laakiin haddii uuna levelkan u qalmin, uuna koob u qaadi karin oo sanad walba lastiga marka la gaaro iyo xilliga ugu fiican uu ka siibanayo jantarada ka dhacayo, Waxaa loo baahan yahay markaa haddii uu sanadka u qaadi waayo Arsenal ay ka diga rogato, macallin guulada ay keento. Kulankanna kolley waa ka hadli doonaa cidda loo badinaya iyo cidda guuleysan doonta, laakiin bal waxa asxaabta kale uga yar baxaya.
Asad Jani, haddaa u tago Jani, Arsenal oo garoonka Etihad ku badiso 2016kii ayaa ugu dambeeyey horyaalka Premier League markii loo fiiriyo, in ku dhow 10 sano ama 11 sano waaye. Sanadkii ugu dambeeyey Arsenal ay ku ciyaareen garoonka Etihad, xilli dambe ayaa goolkii barajada laga dhaliyey oo ninkii waxaa dhaliyey Stones ahay. Weliba ciyaar lagu dagaalamay oo laisku xiiqay ayay markaana ahayd. Jani, Arsenal hadda gamekani muhiim u yahay, weliba inay badiyaan waay. Manchester City gamekan muhiim u yahay, waa inay badiyaan. Arsenal Champions League wareega semifinalka iska xaadiriyeen, halka Manchester City markaana ay soo nasteen week and week oo Axaddii ayaa ugu dambeysay ciyaari dhiilaan, Axadda dambe ayay markaana ciyaari doonaan. Asajan, markii la fiiriyo Arsenal koobaa laga qaaday. Pep Guardiola wuxuu leeyahay oo kale way adag tahay in Arsenal laba kulan aa garaacdid hal season. Marka wuxuu leeyahay we trying, laakiin waa isku dayaynaa inaan Arsenal ka badino si markaana horyaalka usii furno, rajadeena horyaalka ee markaana usii badato. Ninkii Arteta wuxuu leeyahay on fire, ma fahanti, waa gubanayaa. Marka Jani, si guud garoonka Etihad Stadium big game waaye, big title waaye. Adiga maxaa kaaga muuqda ciyaartan?
Ciyaarta niyo ciyaarta finalka horyaalka waaye. Sanadihii u dambeeyeyna saan oo kale kulan horyaalka go'aaminayo kale lama daawanin. Inta badan horyaalka xilli hore soo dhammaan jiray, laakiin haddeertaan laba koox horyaal ku tartamayso, kooxdii badiso ay u badan tahay inay horyaalka qaadayso. Xilli muhiim kusoo aaday footballkana, waqti fiican u ah. Arteta waa gubanayaa uu leeyahay. Hadduu gubanayo, waxaa la rabaa inuu xarkaha ka furo ciyaartoydiisa, cabsida iyo fuleynimada uu ku beerayo uu ka saaro, daafacan oo maanta oo dhan eber eberta la difaacanaya, gadaal la taagan yahay, uu dhaho ka baxa, xorriyad u ciyaara, weerartama, hana laga dhaliyo, annagana aan dhalino. Laakiin cabsida ayaan wax la iga dhalin horta, eber ebertu ha joogto bahasha, kubadda yaa la luminin, baaska iska hubi. Haddaad weysid qof aad 100% hubtid inaa u baastid kubadda, ninaa hubtid u celi, gadaal u celi. Inta ay qaabkaa socoto Arteta ku ciyaarayo, aniga ilama aha inuu Itixaad guul kusoo helayo. Bareja oo garoonka kusoo helay laftirkeedana faa'iiday u tahay reality marka laga hadlo isaga, sababtoo ah dhibcaha weli lixda dhibic ay joogi doonaan. Titleka hal kulan oo Pep gacanta ku haystaa, saddex dhibic markaas ha imaado horyaalka loolankiisa. Markaas waxay ku xirnaa doontaa kooxaha waxay iska lumiyaan, laakiin lose uu ku qaato Etihad Stadium waxay ka dhignaa doontaa horyaalka inuu gacanta u galay maamulkiisa Pep Guardiola, isaga iska qaadi karo ama qaadi kara noqon doontaa. Sidoo kalena waxaa muuqato pressureka inaysan Arsenal xamili karin. Saas markaan leeyahay, kasoo bilaabo finalkii Pep Guardiola uu qalbigooda dhaawacay, Rayan Cherki baroniga ku mooleystay, ilaa haddeertaan formka Ingiriiska gudihiisa Arsenal guul waa heli la'daha. Xaggaasaa lagu soo garaacay, way soo baxeen, qaramaa la aaday, way hilmaameen la isdhahayay, tababarkii kusoo laabteen, FA Cup baa la aaday, Southamptona kasoo tuurta, waa lasoo laabtay. Champions League wuxuu dhahay xoogaa focuskii waxbaa idinka dhumay, qalimaantan iyo waxaan qabsada ciyaartoyda, moraalkii focuskii waxaa lasoo celinaa. Xaggay tageen masnii kulankii Bournemouth ma markii waxaa sameynaya ma aqaanay, adiga xagga Sport Lisbon 90-ka daqiiqo miyaa, ma aqaanay.
Maya, kulanka Sport Lisbon waaye qalimaanta markuu sameynaya Arsenal tababarka.
Qalinkii hal gool kusoo helay 90-ka daqiiqo, hal gool kusoo helay. Kasoo tag Bournemouth haddana qabatay very low bandhig liita, cabsi ka muuqato, gurigoodii ayagoo joogaan, zero point wax yar miya ma intay hadda ma xasuus, 0.19 mu ahaa uu gaaray xG-gooda oo isku dayga goolasha, oo adoo gurigaada joogto. Kooxdii Bournemouth waxay u muuqataba koox oo titleka u ciyaarayso kale. Arsenalna waxay u muuqatay koox oo iska meel dhexaada oo aan hadaf u dagaalamaynin iyadoo gurigeedii joogto. So waxaa la dhahay way muuqataa pressurekii uu saaray Pep iyo wiilashiisii. Ka hor xoogaa way yara roonaayeen, inkastoo bandhigooda mar walba la liidaya, haddana way yara adkaayeen. Everton oo kale qabanayeen 2-0, way weerarteen, waxbay sameynayeen. Hadda Arsenal dhalintii ku dhibaato ah.
Bournemouth markay dishay kadib, xalay waa aragnay haddana Champions League mar kale waxaa la islahaa fariinay diri doonaan, bandhigay samayn doonaan, kaasoo niyad u yeeli doono kulanka Itixaad ay aadayaan. Xala haddana mar kale boring city, waxba isma bedelin. So taas waxay kuu muujinaysaa red flag weyn ay muujinaysaa in kooxdu intaasoo kulan aysan gool furan dhalin karin, corner la raadinayo, banooni furan waxba lagu weerari karin. Hadda Saka waxoogaa ninka xoogaa ugu halista roon la dhaho, inkastoos waxba dhalin, laakiin halista ugu badan ay ka imaato isaga lama hubo. Weli waxaa laleeyahay Agile waa meeshu ka dhaawacaya, meesha hadda seed kaa go'ay ninka Ekitike waa meesha uu jugta ka qabaa laleeyahay, oo risk haddii qaadato Arsenal waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa in dhaawacan muddo dheer uu qaato haddii jug kala gaarto. So mustaqbalkiisa ninkaas xitaa laftirkiisa waxaa laga yaabaa kulanka inaa dardar la gelin. Madueke xalay laftirkiisa dhaawaca lagu saara umalaynaa, waa dhutinayay maraa arkaya muuqaala arkaya. So sama wax badan markaa fiirisid weerarka Arsenal toothless waaye, ilka la'aan waaye. Pep Guardiola iyo wiilashiisa waa arkaynay kulankan markii Man City aan dhahay markay Chelsea garaaceen saddexdii kulan u dambeeyay, kulan yar maba aysan ciyaarinba. Arsenal ay qabteen 3-0, 2-0 aan dhahay. Waa kasoo tageen Chelsea, waa Liverpool gurigooda ugu imaatay, afaray dheheen qaata, xitaa gool lagama dhalin. Waa baxeen Stamford Bridge tageen, 3-0, sagaal gool ay saddex game waxay ka dhaliyeen kooxihii waaweynaa ee Big Sixka loo yaqaanay. Fariin yar ma ah, bandhigna waa wataa, shirkiyaa wacdareenaayo, ciyaartooyda cabsi kuma jirto, xorriyad cabsi la'aan ay ku ciyaarayaan. Soo labada maqaamay kala joogaan markaa miisaantid, marka Arsenala loo cabsanaa somehow. Marka waxay ku xiran tahay mentalityga ciyaartooyda, runtiina isku sheegaan waaye. Hadda Rice hadla arkaya ciyaartii habeen hore kadib, wuxuu dhahay ciyaartooyda laftirkeeda annaga dhan waa sugi laanahay, waxaa rabnaa inaan ismuujino. Hadal keliya lama rabo, garoonka gudihiisaa la rabaa. Aniga waxaa la yaaba waxay kulankii Bournemouth, Arsenal markii goolka laga dheliyey, kubaddii ayagoo qalqaldaya arka oo Rice dhahayo Zubimendi, "War isdejiye, war caadi iska dhiga." Bournemouth ba haddii pressurekaas lagula kulmo gurigaaga adoo joogtid, ka waran Etihad Stadium away aad tahay aad tagtid? Sanadkaana markii la fiiriyo rikoorka kooxaha kulamada waaweyn oo Arteta ciyaaraya inuu aad u liiteen, waxay ku tusinaysaa big worry ku tusinaysaa.
Jani, kulamada waaweyn marka loo fiiriyo Arteta muxuu ku liitaa?
Kulamada waaweyn ee xilli ciyaareedkana, kulamada waaweyn ee xilli ciyaareedkan natiijooyin fiican iyo bandhigba lagama haayo. Markaa fiirisa hadda Liverpool oo kale oo sanadka horyaalka guuleysto aad u liidatay.
War Jani, natiijo waa natiijo adi. Natiijo xun, natiijo fiican ma jirto, natiijo waa natiijo.
Liverpool oo kale afar dhibcood ay qaadatay, Arsenal afar dhibcood laga qaatay. United gurigiisa ku dishay ugu imaatay. Manchester City gurigiisa ugu imaatay, barbardhac ay kula gashay, lugtii labaad haddaa la ciyaaraa. Tottenham oo relegationka kasii cararayso iyo Liam Rosenior galay bis iyadoo red card qabta markii uu kii joogay.
War Jani, lix kooxood waaye kooxaha waaweyn. Arsenal ka bixi shan waaye. Liverpool bis uu ka badan iyo City iswajaha iska daa, inta kale uu ka wada badiyay Arteta. Maxaa marka
Tottenham noo xisaabinaa ku dhaha, Tottenham noo xisaabinaa. Marka haddaa kusoo laabto mawduuca, marka waxaa ka wadaa kulamada waaweyn ee bandhigiisa wax oo cayaaraha annaga dhan waa wada daawanaa oo wax caad la saari kara ma ahan cabsida uu ciyaartoydiisa ku beerayo. So this game chance kaloo haystaa, wixii hore waa lasoo dhaafay, saan wuu ahaa. Haddeertaan wixii ma bedeli karaa? Dabaa igu shidan ma dhahay? Ciyaartoyda xorriyad ma sii karaa ay ku ciyaaraan, waxay yaqaanaan ay kusoo bandhigi karaan, darbooyin isku dayi karaan, banooniga through la isku dayi karo, ha qaldamo, cross lasoo qaadayo, wax strikerka la caawinayo, banooni dhinacyo looga keenayo, intaa ma samayn karaan? Waa sugaynaa maalinka hadda. Laakiin kulanka markaa fiirisid hadda favoritismka markaa fiirisid labada kooxood, Manchester City aa kulankan favorite ku ah. Toddobaadna siinahay soo qaateen. Somehow xitaa sida muuqato tacticalkii ee bilowgii finalka uu ku garaacay Arteta, sida kii oo kale Bournemouth macalinkeeda qaabkaas oo kale u isticmaalayay, daafaca Arsenal pressure saar, kubadda long ballka ay soo tuuraan ka qabso, ku weerar, qaabkaas u muuqata. Marka kulankan waa kulan muhiim u ah Arteta iyo mustaqbalkiisa. Dabcan hadduu sanadkan mar kale bottle gareeyo oo horyaalkii ka dhaco, waxay noqon doontaa mid dhibaata ah. Sidoo kalena gool oo Manchester City bilowdo ciyaarta Arsenal ku bilaabatane, Arsenal niyad ahaan ciyaartoydoodu waa sii burburi doontaa, sababtoo ah awal ayagoo qaab walwal qabeen oo pressure ku badnaa, haddana away ah gool lagu sii bilaabay, Etihad Stadium dhan kacay, lagu buuqay. Waxaa isleeyahay si kastoo Arteta u qayliya isdejiya, ayaga dhexdooda isdejiya xitaa iska maqli maayaane, waxaa isleeyahay xaaladdu waa adkaan kartaa. Marka Somehow qaabkaas wax ka duwan waa u dhici karaan. Sida haddeer noo muuqato waa sida aan hadda maalmahan aan aragnay, sababta footballka waxaa lagu qiimeeyaa kulamada u dambeeyay, waxa aa aragtaa lagu qiimeeyaa. Marka Artetaan sugaynaa iyo wiilashiisa hadday raganimo inta iska raadiyaan, waa sanadkay ugu dhowaayeen horyaalka ku guuleysigiisa. Laakiin sanadkan kii ka horreeyay Itixaad ay tegayeen oo ay laba labada gelayeen, weliba ay red cardka qabeen, bandhig ahaan markii la yidhahdo sanadkan sida ay yihiin maysan ahayn. Cabsida hadda ay ku ciyaaraanna kumaysan ciyaari jirin sanadkaas hore, khatare eed Arsenal markii loo fiiriyo dhalintooda. Marka aanu aragna bal kulankaa waxa kasoo baxo, waa u joognaa.
Madka haddii aan u tago, Ruben Dias ayaa laga yaaba inuu kulankan dib ugu soo laabto kooxda Manchester City. Arsenalna waxaa laga yaabaa oo macquula in la helo Riccardo Calafiori, Timber iyo ninkii ahay Martin Odegaard, laakiin shaki 80% waxaa la gelinaya inuu kulankaas sii maqnaado ninkii ahay Bukayo Saka, oo markaana dhakhaatiirta Arsenal ay weli ay ka deerinayaan. Laakiin kulanka waa kulan weyn oo weliba lagu go'aaminayo horyaalka Premier League. Arteta wuxuu leeyahay mustaqbalkeyga ayaa rabaa inaan go'aamiyo, weliba waxaa rabaa uu ku leeyahay isbuucan isbuuc wuxuu ii noqon doonaa dab. Lugtii koowaad kulankii ama lugtii koowaad uu ciyaaray semifinal uu tagay, wuu soo gudbay. Lugta labaad uu ciyaari doono isbuucaane waa kooxda Manchester City horyaalka Premier League. Waa labadii kulan ee uu dhahay dab iyo holaca ahay, waxaan rabaa inaan markaana natiijooyin gaaro. Mid ka mid ah uu soo gaaray kulankaani. Adi ahaan maxaa laga filan karaa ee kula tahay garoonka Etihad Stadium?
Yow, horta markii la joogo Etihad iyo Pep Guardiola iyo Manchester City iyo Arsenal iyo isheeg ninka Arteta ah, horta labada ciyaartooy markaa fiirisay labada kooxood ciyaartooydooda kulamada waxaa moodaa in xoogaa lagu kala waay aragsan yahay. Mararka qaarna yacni waxaa jiro loo dhaho biti wax la dhahayaa jiro. Kooxda si kastoo aa ugu fiican tahay, xataa inkastoo Arsenal aysan ka fiicnayn hadda City, mararka qaar waxaa dhicaysa koox adi aa ka fiican tahay yacni ku garaacayso. Markaa ku leeyahay Arsenal inkastoo ay ka fiicneen City, Arsenal hogaankay haysaa Premier League muddada ugu fog oo hadda 4-tii sano miyaa ugu dambeeyey koox hoggaan haysaa Arsenal. Yacni horta xanuun badanna way ku noqon doontaa haddii horyaalkan Arteta laga farmaruujiyo, sababtoo ah ayagoo maalmihii ugu badnaa hoggaanka hayay ayaa haddana laga qaadi doonaa. Tan oo Liverpool ku dhicin, tan oo sidoo kale Chelsea ku dhicin, tan oo kale Man United ku dhicin, yacni tan oo Liverpool ku dhicin oo City xataa ku dhicin ayaa ku dhici doonta in yacni maalmihii ugu badnaa ee taariikhda horyaalka Premier League hoggaan lahaayo haddana aa lumisid, yacni ayagoo wax yar ka dhiman hoggaanka, waxay noqonaysaa roog kale iyo niyijab kale. Niyo markii aa eegto Arsenal iyo sidoo kale Man City, horta Man City banoonigeeda inkastoo labada kooxoodba loo dhaho banooni ay dhiilaan oo labada koox Ingiriiska banooniga ka dhiili waaye oo banoonigooda lagu raaxaysto kubadda furan ciyaaro waaye inkastoo la dhaho, haddana waxaa malaysaa in kooxda Manchester City keligeed ay tahay 3-dii sano ugu dambeysay kooxda yacni kubadda lagu raaxaysto, yacni horyaalka Premier League yacni ciyaarta. Arsenal kubaddii lagu raaxaysan jiraba ugu dambeysay xilligii Arsene Wenger. Marka imaadid marka kulankan, ani ahaan niyahow ninka Arteta ah asaaba si kale u cabsadaba. Ma maqashay adi cunug yar oo habeenka la seexinaayo oo markii uu seexan waayo kadib la dhaho hayey waraabihii waa kuwaa yeeri waa ey qeylinaa, xataa waraaba loogu dhigayo ma maqlino adi. Marka Arteta noocaas oo kale oo u dhaqmaa mararka qaar aa fiirisid waa xanaaqaaba. Anoo taageer Arsenal ahayn aa aad u xanaaqa. Waxaa ka xanaaqaa waxay tahay waxaa la ciyaaraysaa Southampton, banooni ma ku wadi karti Southampton. Tan kale, khaladaadka ugu badan ee ciyaartoyda yacni isha kaasoo horjeeda meeshay gali lahaayeen, pressureka aa ku badin lahayd, khaladaadka ugu badanba ciyaartoydaada oo ka imaanaa, weli kuwa ugu muhiimsan oo ka imaanaa. Hadda yarkaas Zubimendi ah muxuu sameeyey ciyaarta ugu dambeysa oo kulanka Bournemouth oo kale? Haddana aa aragtidba kulanka Bournemouth kaliya ma aha ninkan, kulanka Chelsea xataa oo isha ila dheelayeen kubadoo saa camal oo baastaa laga dhaliyey oo Reece James miya oo ka bareejinaya 1-1 miya ku dhamaatay kulankaas, saa camalaa loogu dhaliyey. Khaladaadka ugu waaweyn ee Arsenal ay samaysaba ciyaartooyda muhiimka lafdhabarta a sameeyo. Taasna waxay ku tusinaysaa Jani shay cabsi badanaa jirto. Marka hore horta cabsida meel dhig. Marka cabsida meel dhigtid, aa ogolaatid in lagu weeraro, adna aa wax weerartid, in lagaa dhaliyo, adna aa wax dhalin kartid. Laakiin hadday noqoto yacni saanaa ku xisaabtamaa, eber ebera ku xisaabtamaa, xataa haddii la rabo 90-ka daqiiqa ku dhamaato halka dhibicaa qaadanaa, ogow 90-ka plus daqiiqo lagu daraya jiro, daqiiqahaasaa lagu dili karaa adi. Saddexdaas daqiiqo 90-kaa ku xisaabtantay, waa isku xirtay, intaa lagaa weeraray waa difaactantay, Marka inaad ku xisaabtantid waa 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, 5 daqiiqo kale lagu daraayo jirto, kuwaasaa lagu dili karaa. Marka Arteta hadduu rabo inuu horyaalkan qaado oo taageerayaal badan oo Arsenal ah oo cimrigood hadda 24 miya 22 jiro oo aan koob arkin oo Cabdiqani kamid yahay inuu ka farxiya hadduu rabo Arteta oo ku duceysta hadduu rabo Arteta, waa in uu sameeyaa yacni wax la dhaho kulankan yacni idil aan ku dilo.
Do or die.
Haa, idil ama aan ku dilo, nolol ama geeri, calaa ay taxaal ade ama nool inaan nool toosaa u noolaana ama toosaa u dhimana. Arteta inuu go-aankaas qaataan rabaa, sababtoo ah footballka hadda Arteta meel kasta falanqeeyaashka haddaa aragta Isbaanishka, haddaa aragta kuwa Bortuqiiska, war luqadaha kala duwan adduunka Arteta looga hadlaa, wax kale ma looga hadlo. Waxaa lagu leeyahay war muxuu ka baqaa isi. Awal waxaa la islahaa falanqeeyaasha Premier League sida Jamie Carragher oo kale, Roy Keane oo kale, markay Henry oo kale isku imaadaan oo kale, qofba kooxdiis difaacana oo kale. Yacni waxaa la lahaa awal Arteta ma aha cabsida ay ciyaartooyda ayagaa, yani markuu yani Arteta shax kusoo galo ciyaartooyda ayagaa qaab nooc kale u dheeli. Taasna waxaa ogaanay in Arteta uu cabsida yahay. Waxaa ogaanay koox dhan oo banooni dheelaysa hadduu ka hor imaado Arteta waa baqaa, waa xaroodaa. Ilaahayow may yacni Sunderland ahaato, Sunderland oo ka xarooda Arteta set space raaxo loogu qaado. Marka Arteta waa fulay waaye, ciyaartooydana yani macalinkooda siduu yahay oo keliya u dhaqmaan. Adi haddaa banooni dheeshid oo macalinka yani isha Pep Guardiola camal aad tahay, kubadda open aad dheeshid oo maanta dhan off the ball aadaan dheelin oo kubadda kaa maqan aad raadin, ciyaartooydaas sidoo kale noqonaya. Laakiin adiga haddii aad noqotid mid yam ah oo aad kusoo talageshid niyow eber eber ma tahay, haa xoogaa managa jaanis fiican haa, dadkaan ma cabsanooyin waa soo socdaan le moo ahaa niyo waxaa samaysiin noo xeraba meeshaan bas noo dhiga. Waxa waaye eber ebertaasaa ku dhamaata haddii rabto halkaas dhibacaa noo dan. Artetana maalinta ku xisaabtamo oo
Eber eberta waa lagu faa'iiday. Eber eberta Cabdiqani waa lagu faa'iido ku dhahay, xalaal lagu soo baxa.
Maya, maya, jani, wallahi Cabdiqani maalin.
Eber iyo eberta ma adiga ogeyn in lagu faa'iidin, Jani?
I dhegeyso Cabdiqani, wax lagu faa'iiday.
Itixaadna eber eber waa lagu faa'iidi karaa maahano.
Maxaa faa'iide ma
Cabdiqani wuxuu aaminsan yahay badi waa isku midun, amba 5-0 ku badi amba ku badi penalty.
1-0, haa, maya, natiijo natiijo waaye. 5-0 ku badi, 1-0 ku badi, 2-1 ku badi, muhiimadaada waxaa loo dagaalamaya saddex dhibcood inay qaadatid waaye. Hadda fiiri.
Fiiri, natiijada kala ah, natiijo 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 waa ognahay, laakiin natiijada kale ah natiijo oo 1-0 aa ku badi 90-ka lagu weerarayo oo 90 daqiiqo yani minute kasta lagu bareejeyn kari, iyo natiija 1-0 aa ku badayso 90-ka aa wax weeraraysa, labay kala tahay. Marka Cabdiqani oo hadda fans Arsenal aa tahay adiga iyo taageerayaasha kale Arsenal.
Hal su'aal aan ku weydiinaa madka, hal su'aal aan ku weydiinaa. Finaalkii Inter Milan iyo City ma daawanaysa?
1-0-ka Rodri.
Waay City 1-0 ugu badisay?
Aan ku sheegay dee, City markaas waxay ahayd koox mar kasta yacni goolka oo Inter joogtay ahayd, koox wax raadinaysay ahayd City.
Ciyaarta soo daawo, dib u daawo.
Inter way difaactamaysa, Inter way difaactamaysa City.
Cabdiqani.
Ciyaartii ma soo daawo.
Maya Cabdiqani, aa isfahano.
City difaac ma ku jirta, Cabdiqani?
Cabdiqani.
Ciyaartii Arsenal, sug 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 sug. Horta footballkan wax difaac la lahay ma jiro. Waxaa la dhahayaa advantage-kaaga ilaasho daya. Hal mar, footballka waxaa la dhahaya difaac ma jiro, advantage aa la ilaashadaa. Hadda fiiri ciyaartii Arsenal iyo City Premier League, diba ugu laabano. Ciyaarta hadda Arsenal iyo City Premier League diba ugu laabano. Pep Guardiola waxa ku dhow 50 daqiiqo difaac ku jiray Fulemia.
Oo ciyaarta ugu dambeysay 2-0-ta.
Maya, Fly Emirates Premier League ku dhaca, ciyaartii Premier League lagu dheelayo Fly Emirates, Pep Guardiola waxa ku dhow 50 daqiiqo difaac ku jiray Fulemia.
Noloshiisa markii ugu horreeyay ee qolada la fadhiya taladaas siiyeen.
Hay Fulemia, Fulemia.
Tuuro iyo shan difaaca galnay hal iyo ku badinaynaa.
Taladaas.
May Fulemia.
War idhigeys, war taladaas waxaa siiyey ninka Klopp oo kasoo wataya siiyey.
Okay, marka Fulemia marka Fulemia.
raggaas ku cusbaa. War wuu nacay kadib wuxuu dhahay niyahow madax xanuunkaas dambe ay gelin.
War su'aasha ku weydiino uga jawaab adi, Fulemia ku dhah.
Fulaynimo waa saas.
Fiiri.
Ma.
Fiiri.
No. Fiiri, advantage waa istaa. Fiiri, away waaye, 1-0 waa ciyaarta, saddex dhibcood oo u muuqato, wuxuu isku waala ma lahanbo, goolkiisu ilaashanaa lebis.
Ciyaartuu gool dhaliyay waa sax waa.
Wuu qamaartamay. Waa ku dhamaystiran laga badinaa waa.
Arsenal xagga xal gurigeeda joogtay. Arsenal laakiin xal gurigeeda joogto, sax.
Away ma
Hadday gurigeeda joogto Axadda, waxay dheerataa kulan weyn. Gameka advantage haysataa, waxay energy badan u bixisa Arsenal ma walahan be.
Midda kale, hadda fiiri Bayern Munich oo kale, xalay markay Real Madrid la ciyaaraysay natiijo haysata, sax?
Isku mid miyaa, Janio?
Maya, waa isku mid eh, natiijo ma haysatay hadha hal gool ma
Isku mid maaha. Sport Lisbon oo waxa u baxay adiga ka fiicantaa u baxay, adigaa ka fiican Sport Lisbon. Sport Lisbon fiiri ciyaartan
Xalay Bayern iyo Real Bayern Bayern ma istaagtay, Bayern waa soo weerartay meydii.
Labada kooxood fiiri, Jani, maxaa kala sartaa mataqaanaa? Laba kooxoodna waa laba kooxood same same, weeryaana dab iyo holaca wada wato waaye. Laba kooxoodna maxaa kala saartaa? Kooxa weyn, kooxa yar. Arsenal iyo Sport Lisbon Hadda Sport Lisbon iyo Arsenal yaa weynaya labadood?
Koox yar ku weeraraya marka waa ogoshaa. Arsenal weyn, laakiin Arsenal in la weeraro ogol miya, sax miya?
Maxay sameysay marka Sport Lisbon? Maxaa waa chance-ka sameysay, chance-adii abuurtay?
Sporting ay dhammaanaysa xitaa darbooyin ridaysa waa arkay.
Cabdiqani.
Hay, soo fiirsa marka horta.
Xalay Gyökeres oo joogi lahaa.
Soo fiirsa marka, Jani.
Waa soo fiirsada, waa soo fiirsada, gosgoska arka xala.
Fiiri, Cabdiqani.
Hal shoot on target ay sameeyeen, shan shoot ay rideen ayagana.
Sporting Arsenal waa xarooleed, caadi u xarooleed, antaasaa ku hayaabo xalay. Sporting Victor Gyökeres hadduu xalay joogi lahaa, Arsenal caadi u xarooleed, 90 daqiiqo waa dhiga lahayn adi.
Maya, Arteta qorshihiisa xalay waa shaqeeyey. Focuska waxaa la saaraa Axadda. Fiiri, focuska waxaa la saaraa Axadda. Wax energy badan ciyaarta loo bixiyo ma walahan. Guriga ay joogtaa, advantage ay haysataa, 1-0 waaye. Haddaa barajagii semifinal ay joogtaa ma wax uu
Ani aad waxaa isku fahmi lahanaa, dhegeyso Cabdiqani, waxaa isku fahmi lahanaa adi waxaa dhahday Pep Guardiola 50 daqiiqo oo Fly Emirates oo ku jiri, yacni difaac ku jiri, fulay miyaa dhahday? Dee Pep Guardiola noloshiisa markii ugu horeysa oo ciyaaraya ahayd, markaas kadibna Pep Guardiola difaac ku jira maaragtay oo difaacana.
Fule miyahay markaas?
Waa maya, maya, de hal game waay mo adig shaqaalaa leedahay, la taliyaa leedahay mo adigo waxaan saan ma saan ka bedelno kulankan, maadaama Arsenal markaasi aad u fiicneed. Arsenalshaas iyo Arsenalshan isku mid ma aha runta marka laga hadlo. Marka Pep kulankaas baa ku qiimeynay, laakiin adi any match aa ku jirtaa be, any match Sunderland aa la dheeleysaa waa ku jirtaa, Bournemouth aa la dheeleysaa waa ku jirtaa. War xataa Stoke City haddii oo heerka labaad yani oo ka imaado oo FA Cup dhelo waa ogolay koox
Jooji, jooji madka. Madka reer Arsenal qalbigooda ilaali, jooji.
Maya he.
Arsenal Sunderland difaac bay ka gashay.
Haa, waa xaroodeen, qalbigooda ilaali, qalbigo Wolves xitaa waa laga gelayay, qalbigooda ilaali.
In yar baa ku
Haddaan u imaado.
Cabdiqani.
In yar.
Kulankan
Waa hawl baa igu soo baxday.
Cabdiqani.
Ay madaraa siinaynaa eh.
Haddaa sii dhammaystirto, maadaama hadda yani ii sheeg oo waqtigan kulaalayo liow, kulankan Etihad advantage-ka hadda ciyaarta waxaa iska leh kooxda Man City ah, Pep Guardiola leh. Ani kuma dhahayo ee ciyaarta wax iska cad adoo taageera Arsenal ee iska og waaye in yani saddex dhibcood hadda aad iska sii dhiibtay bajaa oo aad leedahay kulanka yani Sporting, maadaama eber eber la dhaaf weynay kulankii ka horreeyay Bournemouth gurigeen lagu garaacday, maxaa diiday in yani Etihadna lagu baarto? Taageer kastoo Arsenal aaminsan. Tan kale, taageerayaasha ayagaa kala ehbo. Taageerayaal qaar waxaa arkay kooxdooda yani oo xaalad adag ku jirto oo haddana kusii dhahay sida kuwa Manchester aad u meel adag yihiin. Taageerayaasha noocaas oo kalaa la rabaa. Yacni adigoo kooxdaas ay ka jajaban tahay maa inaa isdhiibtid. Taageerayaasha Arsenal way isdhiibaan, ayagaa inta meelo soo fariistaan ku dhahayo sanad kale oo waxaa u soconaa oo mustaqbal xumaa u soconaa, ayagaa ku dhahaya way isdhiibayaan. Lama rabo marka footballka, waxaa la rabaa footballka midka aad taageeraha kaa soo horjeedo kooxda aad la dheelayso aaminsan yahay inaa aaminsaad, inkastoo aad gudaha ka cabsanaysid, haddana waxaa la rabaa yani taageerahaas yani inaa iska dhicis. Taageerahaas iska dhiciska iska dhicinaysid waxay saameyn ku yeelanaya ciyaartooyda ku wajihi doono.
Madka.
Haa.
Hal midaa kuu sheegaa, taageerayaasha Arsenal labay kala yihiin. Kuwa Arteta taageero isma dhiibaan, ciyaartoyda xunay ku leeyihin maxaa xisaabtu waa noo saxantaa annaga. Laakiin kuwa Arsenal taageero oo aan Arteta taageerin waayo kuwa oo walwalka badan hayo oo dhahaan waxba ma hayno.
Haddii Arteta maxaa loo taageeraa? Kulan kastoo bas dhiganaa, walaalkey.
Qaar taageeraa jiro, rag difaacaa jiro taageero weli oo asaga uu saxan yahay. Waxaan qaladka markuu imaadan ciyaartoyda qaladka iskale markay alaabta ay saxan tahay eber eberta xaalow kale tacticalkii Arteta waaye, waa qorshe la soo dejiyey.
Adinka sheeko waxaa wadiin mataqaanaa Jose Mourinho geysi waay, Antonio Conte geysi waay, Ancelotti geysi uu ahay, Arteta full yahay. Sheekadaasaa wadiin adinka hadda.
Mo haddaa soo wada baxday qolaas maa ku xisaabinaa difaac lo ma dhahan aniga.
Marka sheekadaasaa wadiin kawarama marka Feri, ka waran marka Arteta
Ninkaa markaa baranayn anaga baas uu dheelaayo, ninkaa markaa baranayn shan uu dhiibaayo, lix uu dheelaayo.
Feri, ka waran Arteta every game difaac galaya, ka waran?
Jaamacadda Bebo ka soo baxay.
Every game haddaa difaac, Cabdiqaniye, ciyaaraha Arsenal ma daawad.
Madko.
Cabdiqaniyow, in yaraan ku socdo.
Niyo madar, weerarka Arsenal inuu hoos u dhaco adi ahaan maxaa keenay kula tahay? Haalandna ninkii la dhahayay horyaalka Premier League gool uu dhaliyo long time mar hore u dambeysay, 22 gool uu dhaliyey bilowgii seasonkaana ayuu ilaa hadda ku joogaa, oo Igor Thiago ayaa hadda soo qaban raba oo hal gool bis ayuu markaana dheeriyaa. Adi ahaan hoos u dhaca Haaland maxaa keenay kula tahay? Hoos u dhaca weerarka Arsenal maxaa keenay kula tahay adi ahaan dhinaca Premier League markii loo imaado Haaland?
Cabdiqaniyo, aad baad u mahadsantahay. Hal su-aal baa keer jawaabaya. Mar hore hadal kaa soo yeelay ahaayo ahayd guushu waa isku midun, amba koorno ku badi amba 5-0 ku badi. Waa runa, saddexda dhibcood waad helaysaa, laakiin differencegu waxa weeyaan guusha 5-0 iyo 3-0 aad ku badisaa ballan bay wadataa inaad kulamada dambe badin doonto, laakiin ta koorna aad ku badisaa ballan ma wadato kulanka dambe inaad badin doonto. Okay, taasaan kaga baxayaa. Weerarka Arsenal iyo Haaland baad weydiisay. Weerarka Arsenal waxaan filayaa niyo tayadii baa yaraatay. Meesha magacyo badan way joogaan, laakiin haddii quality iyo taya ayna jirin, numbersku micno ma sameeyaan. Arsenal waxa ugu khatar badnaa Saka, ugu khatar badnaa Saka waa dhaawacan yahay. Madueke Shabalaala hore uga hadla, wuxuu dhahay intuu soo galo markuu meeshii yimaaduu ku odhanaya goolkii mee. Marka dhibkiisu waa difaaca uu soo
Fooro iska baxaa, fooro baxaa.
Fooro ka baxaya, haa, final taas.
Si macnaa Bruno isla baxaa.
Haa,
Keligiis bixila waxay ahaan leedahay.
May wallahi la waaye.
Keligiis Bixila waxay ahaan leedahay asi macnaa Bruno wada baxay.
Ninka la jawaa, laakiin fiiriya xalay boorka uu asaa ku sawirnaa moogta, Saka kuma jirin xitaa ragga oo taariikhda sameynayo, Tabeebaa hogaaminaya xalay.
Saka ma joogay, yaa soo daraa, ma joogay, ma
Maxaa Timber maa joogay? Macnaha xalay Timber maa joogay?
Janio, dadkan Saka Champions League maxuu dhila anaga?
War Champions League maahana, taariikhaan sameynana markii la ciyaartoyda kooxda ugu waaweynaa loogadooda lasoo saaraa, ma la gada macnaha Saka?
Okay, Saka ciyaartooyda waaweyn Arsenal kuma jiro.
Ma ku jiro haadhe.
Kuma aha.
Sawirka kuma jirin asagoo ciyaartoyda ugu waaweyneed kooxda Maduka ah ayaa saaran meesha Tabeebe.
Ay Maduk stop, Maduk, Maduk stop. Ay noo sii wad madar Jani doodu rabaa.
Ma sax waa walaahi madar maqaldana sax.
Ma waa saxsan tahay, waa saxsan tahay. Boorka weeyaan. Sidaan sheegayna weerarka Arsenal tayadii baa ku yaraatay. Martinelli waa isaguna saas oo kale fooro iskaga baxaya, dhulkuu fiirinaya, qof bannaan ma arkayo. Waa maanta kadib orod iyo isaga counter-attack ku fiican. Halka quru ku fiican waa counter-attack, waa ninka ugu halista badan leh marka la ordaayo. Ninkan weeraryahanka Gyökeresna waxaad moodaa inaan laga faa'iidaysanayno markaan fiirino xulka wixii uu dhigayay inaan la isticmaalayn oo Arteta daafac iskaga jira ayaa muuqanaysa. Sidoo kale waxaa la sheegayaa ninkii
Kulanka Bournemouth xitaa ninka Arsenal ugu fiican oo ahaa ciyaarta ay bilaabanaysa ilaa dhamaadkeeda wuu fiicnaa.
Haa, Odegaard oo kalena waa la tabayaayo.
Oo lamid yahay maana arag aniga kulankaas.
Dhanka jaanis abuurka Odegaardna aad baa loo tabaya. Odegaard ninka wuxuu ahaan jiray kubadaha ee Arsenal u sameeya ee isku xidha weerarka iyo dhexda intuu ka qaado Rice iyo maanta kadib ay iska daba warwareegayaan, inta u badan chance ma abuuraan. Sidoo kale Zubimendi oo la haystaan arkaya, Zubimendina waxaad moodaa in eeduuna lahayn dusha loo saarayo, waayo Rice baa hore uga baxayo meeshii ku banaynaya. Hal nin meeshiina waxuu ka qaban karo ma gaadhin dee heerka Rodri iyo kubad inuu body isticmaalay iyo aqoon kale. Marka mar walba haddii aanad haysan qofku ag taagan oo ku kaalmeeya, khalad waad samaynaysaa. Aynu ognahay weliba dee Arsenal iyo naxdintii baqbaqdintii cabsicabsidii kale iskaga daaran tahay, mar walba khalad wuu imaanaya. Kulankan haddaan usoo laabto dhanka dhaawacyada, haddii ay maqnaadaan Odegaard iyo Saka, rajada Arsenal aad bay u liidataa baan aaminsanay. Xitaa Madueke kalena inuu maqnaadaa macquulo, dhaawac buu ku baxay.
Hadda Madab, ninkii O'Reilly xitaa shakiya la gelinaa dhinaca Manchester City, Ruben Dias shakiya la gelinaa kulankan.
Even hadduu ciyaaro.
Adi ahaan O'Reilly hadduu maqnaado City ma laga yaabaa inay dhibaato ku noqoto?
O'Reilly mise Dias? Dias hadduu maqnaado Man City faa'iido qaba. O'Reilly laakiin Man City dhibay ku tahay, laakiin sidaan arkayay tababarka waa joogay O'Reilly. Man City inaad taqaanaan mooyaane kule anaa ugu aqoon fiicanay. Ciyaaryahanka dhaawaca sawir tababarka sawir lagama soo qaado. Haddii uu soo laabto sawir lagama soo qaado, waxaad ku arkaysaa uun ciyaarta isagoo ciyaaray baad ku arkaysaa. Marka backgroundka waa la helay sawir qisha oo isagoo ciyaari Haaland oo kale la sawiray isagoo gadaal ka taagan O'Reilly inuu ciyaarayay u badan tahay.
Diasna haddii uu soo laabto ciyaaro, anu waxaan qabaaba Man City dhib ku tahay yeerkan Khusanov.
Khusanov u fadhiyaa beeskiisa.
Arsenal difaac bay gelaysaa, counter attack bay kugu gaadaysaa. Waa in Guehi iyo ciyaartiisu risk adaa qaatay, waa laba nin oo gaabin oo aan orod lahayn, marka mar walba goolal waa lagaa dhalinaya. Laakiin hadduu Khusanov kuu joogo gadaal, safe bay noqonaysaa, counter attack lagaa dhalin maayo. Waa arkiisa Maxamed Saalax iyo raggii orodka badnaa sidoo
Oo orod badan yahaa, waa difaacasho fiican.
Anu waxaan taageersanayaba Dias inta seasonka ka dhiman inuu maqnaadaba oo uuna soo laaban, maadaama Guardiola uu aaminsan yahay uuna bench dhigayn, inuu dhaawaca ku maqnaada anuu rajaynayaaba. O'Reilly oo kale laakiin inuu soo noqdaan rajaynayaa. Arsenalna waan sheegay ciyaaryahanada muhiimka, Timber oo kale isaguna aad buu muhiim u yahay. Wuxuu ku fiican yahay, aqoon kale ma jirto, laakiin iskaalmaysiga marka xagga dambe raggan shafka la garaacanaya aad buu ugu fiican iskaalmaysiga, waa lama dhaafo. Waxaan kusii darsanayaa dhowr qodob oo kale, maadaama soo soo baxaya Arteta sidan ka dhawaajiyey, waxaan uga baahannahay inuu Man City Etihad kusoo dilo hadduu horyaalka rabo, laakiin taamaba samayn karaan malaynaya, anu loogama baranin. Saadaalintayda waxaan filayaa Man City iyadoo dee saddexdii kulan ee u dambeeyey aynu ogeyn bandhigeeda aynu arkaynay, waxaan filaya inay Man City aaminsan tahay haddii Arsenal ay dili weyda horyaalka gacantiinu ka baxay. Sidoo kale championka in Man City ka soo hadho oo waxaan filayaa waxay u tahay rajo fiican bay u tahay Man City, maadaama kulamada dambe ay focuska saarayso. Arsenalna anu xalay toole Arsenal inay badisaan taageersanaa, maanaa Man City fana. Sababta u taageersanaa inay Man City Arsenal champion la rabo ay inayna soo gaadhaan rabo maaha. Lugooyo Atlantic Madrid baan labada kulan ee Atlantic inay lugooyo noqonayaan baan ogay, moogtahay. Marka Arsenal iyadoo labada kulan dhibteeda inay Spanishkii tagto waxa ugu dhex jirta Fulham, ila ma aha inay Iwobiyana ka badbaadi doonaan. Anyway, waan dheereeyey. Haddaan soo koobo, Man City waxay ku badinaysaa, allahuma salli, kulle Arsenal goal counter attack inay dhalisaa waa macquul, laakiin 2-1 ilaa 3-1 Man City waa ku badinaysaa. Waa haddii Man City ay ka badin weydo Arsenal, dee horyaal ma rabtabe. Artetana wuxuu aaminsan yahay dhibcaha u dhexeeyo, daafac buu gelaya. Aniga qora, Arteta daafac buu gelaya, wuxuu leeyahay ugu yaraan barbara qaado si aad Man City dhibcahan faa'iido kugu noqdaan dhibcaha aad ka saraysa, laakiin taas waa ta lagu dili doono. Asalaamu calaykum, waa ka baxay.
Absolutely. Jana, markii loo imaado Arsenal, xilligii loo baahnaa dhaawacyada kusoo batay. Walow hadda ciyaartooyda qaar hadda soo kaceen, haddana dhaawacyadii waa sii badanaya. Noni Madueke oo kale kulankani isagoo dhutinaa uu ka baxay, lama hubo inuu maqnaan doono iyo markaana inuu dheeli doono. Ma sidii Ingiriiska oo kale miya? Ma dhaawac saxbaa? Ciyaarta markay dhamaatana wuu ordayo oo wuu dabaaldegaya isaga naftigiisa. Jani, dhaawacyada Arsenal xilligan loo baahnaa ciyaartooyda maxaa keenay kula tahay? Soo laabashada Timber iyo Odegaard iyo Calafiorine Arsenal rajo ma siin kartaa ee kula tahay gamekan?
In yar, Cabdiqani, waa ka baxaya, aad dhammaantiin.
Niyo Odegaard horta jilib waaye xaaladiisa. Kulankan inuu soo laabanayo ani ilama aha. Dhaawacyada jilibka xoogaa waa dhib badan yihiin. Macalinkiisa qarankana wuu sheegay xoogaa asbuucyaha maqnaanaha uu lahaa, waa la heli doonaa uu dhahay. World Cup asagoo ka fekerayay isaga laftirkiisa xitaa mar la wareysto waxaa arkaya inuu lahaa kulankii Lisbon miya halfkii hore, I don't know, kulan oo ahaaye, waa wada waayo leeyahay xanuun jilibka aan dareemo. Marka kabtankoo kale maybe inuu soo laabto waa suuragal, laakiin haddana dhaawaca jilibka ciyaaryahan ka soo laabtay ciyaar sidaas u adag oo kale 90 minute, I don't think inuu ciyaari karo. Eze hadda fit noqday, Eze inuu iska aaminaa rajeynaa Arteta. Dhibaatada dhaawacyada Arsenalna horey aa kaga hadla aniga, ciyaartoyda ayagoon fit noqonin oo aan caafimaadkoodii full soo noqonin ayuu Arteta risk geliyaa markasta. Sida hadda aa ka arkay sidoo kale ninkii ahaa Madueke, isagoo oo jilibka ka dhutinayo oo World Cup oo xulka qaranka ka baxay, gameka ku xigo FA Cup la ciyaarayo, koox yar la ciyaarayo, waa ciyaarsiinaya. Soo hadda jugtiyaa mar kale ku laabatay saa dareemayo, waa another risk. 100 fit ciyaaryahanku markuusan 100% fit xitaa bandhig ahaan xitaa si fiican.
Asaa beenaal noqdo maha oo jilibka soo xirtay.
Inuu dheeluu rabaa ninkan waa la fahmaa, mogtahay. Arsenal wuxuu isleeyahay hadda ka faa'iidayso, Saka maqan, inuu ismuujiyo rabaa, booskii isleeyahay xoreyso. Marka mar walba ready ah uu leeyahay. Artetana waa taqaanaa aniga fulinimadiisa, ciyaaryahanka diyaar ah hadduu yirahdaa gal garoonka uu leeyahay, niba kaasoo jabtaa hadday rabto lugtay. Marka weerarka inta badan dhaawacyadan kusoo lalaabto waxaa isleeyahay ciyaartoyda ayagoon fit ahayn.
Garoonka lagula soo ordaayo waaye. Dhibaatayna keentaa bandhig ahaan, xitaa ciyaartoyda xitaa markaa si fiican ma u performance garayn karaan, dhaawacyada riskiga kusii badin karaan. Waana sababta hadda Calafiori oo kale hal kulan aan arkay, kulan kale ma arkaysid, sax? Kulankaana arkay, kulanka kale waa dhaawacan yahay, sababtoo ah weli 100%.
Ninka keli Jani waa ninka keli ee Arsenal ah kala yaab waay. Arsenal sanadkii labaad uu ciyaaraya, afar game oo xiriir isku xigto uma dheelin Arsenal.
Bilowga xilli ciyaareedka xoogaa ciyaara, bilowga xilli ciyaareedka xoogaa haysta, anaa xasuusto.
Macnaha xilli ciyaareedkani waaw, haddii la Arsenal shan kulan mise 10 kulan u dheeli, waa ninkii keli Arsenal ilaa hadda soo gadatay ciyaaryahanka dhaawac badan ma jiro.
Ah, niyo Talyaaniga ugu jilacsanaayo arkana waaye markaa qaabkiisa.
Waa isku mid waay niyo, Talyaani ninkaas ka jilaca ma arkin niyo, waa sii socdaa le. Haddana waxaa lagu dhahaa bis suula wax ka gaara, mar lagu leeyahay, mar waxaa lagu leeyahay waxa carruun canqawga. War niyo, Calafiori saxiixii ugu xumaa Arsenal soo qaadato waa wallahi.
Asaga ciyaaryahan ahaan ma xumo, garoonka markuu dheelayo difference uu sameeyaa reality marka.
Laakiin jaani ciyaaryahanka hadduu mo injury yahay maxaa sameynaya?
Hadda waa nasiib ciyaartoyda qaar oo saas noqdaana jiraan oo nasiibkooda. Hadda Reece James oo kale markuu joogo, ciyaaryahan ka fiican oo number duwo ka ciyaara ma jiro liigan. Haddana maxaa dhibaayo? Ma joogteyn karo, si fiican uma ciyaari karo. Mason Mount oo kale ciyaaryahan fiican oo Ingiriiska usoo baxayo oo ahaa, aawo isagana hadeertaan dhaawacaa dhibaateynaya. Ciyaartoy saas dhaawac u dhibaanaa jiraan niyahow lakina waaye. Waxaan mararka qaar markaa fiirisid kulamada badan oo la ciyaarsiin ciyaartoydu way keentaa. Aniga sanadkan ninka aa ka yaabay wuxuu noqday nin Luke Shaw la yiraahdo. Weligiis ninkaas inta uu horyaalka waxaa lagu leeyahay kulanka ugu horreeyay ilaa haddeertaan waa ninka keliya ee safka koowaad Manchester kusoo bilowday game kaste. Ma dhicinaa la leeyahay 10 sano miya 11 sano Manchester joogo ninkaas inuu 2 bilood xiriiri, 3 bilood xiriiri inuu biloon ciyaaro ma aysan dhici jirin. Haddana xilligan gabagabada ah ninkii wuxuu bilaabay inuu joogto noqdo soo kulamada yar.
Kaba Adduun isku soo bandhigayo miya?
Saan camal nin Eurogina waa xasuustaa markuu Euroga xulku ciyaarayay, saan camal u fiicnaay suu u ciyaarayay Eurogii hore ka aaday. Soo marka ciyaartoy waxaa jiraan qaar oo kale nasiibka kugu soo aadin karo. Ay kulamada oo lagu miisaamo oo kalena wax badan ku ciyaarsiin karta. Hadda Reece James oo kale markay aragtid muddo sanadkan uu ciyaarayay, caqliga wuxuu ku ciyaarayay Maresca waa xasuustaa uu dhahayay ciyaartaa markuu ciyaarsiiyo ciyaarta kale ma ciyaarsiin jirin, wuu ilaali jiray. Laakiin xariif meeshaan Rosenior imaaday waa cilmigaas ma hayo, gal championka, gal FA Cupka, gal League Cupka, gal. Hadda waa kana muxuu haya? Waxba ma hayo. Marka ciyaartoy noocaas oo kale ah oo caqli lagu ilaaliya la rabo aa jiraan. Calafiori saas oo kale waaye. Artetana garoonku markuu soo laabtaba garoonka hore ka gelinaa, taas waa isleeyahay dhibaatada. Marka gamekan iyo Arsenal xilliyada dhaawac ciyaartoy soo gaaray waa xilli muhiim ah. Hadda kulanka hadda u dambeeyay Arsenal ay ciyaareysay, waxaa u malaynaa garoonka waxay soo gashatay Arsenal kulanka Champions League inuu yahay u malaynaa. Ciyaartoydii ay soo iibsadeen mostly garoonkay ku jireen habeen dhow: Hincapie, Mosquera, qadka dhexe Zubimendi, weerarka markaa fiirisid Eze, Madueke, Gyökeres, shan lix ciyaaryahana ku jirta, lix ciyaaryahan ah aan line up kusoo bilowdeen. Ka waran marka raggii hore oo meeshan joogi jiray dhaawacmi jiray, waa dhaawacan yihiin, waa jiifaan. Sanadkan raggan keedka hadduusa Arteta la keeni lahayn, Arsenal xaaladeeda see noqon lahayd? Waa fahmi kartaa. Marka ciyaartooyda injurigooda aad usoo batay. Marka waa arkayna aniga kulan muhiima waaye. Ciyaartooyda kulanka xilligaana u baahneed oo kale inaa weysid oo kale dhibaatay kugu tahay. Haddana kulamada tirada badanna dhibaataday leeyihiin. Hadda Champions League oo kale inkastoo positive yahay oo champion ku guuleysan karta, haddana ilaa semifinal haddii ciyaarto, haddana semifinalkii dhibaato kugu gaarto ciyaartoy. Haddana waxaa la ciyaaraa, waa taqaanaa, kooxda Daacish lagu magacaayo naaneyso Atletico de Madrid, lafaha la iska qaadaa, waa aragteen, xisaab ma taala, jalaac ma yaalo, rag jabhad waaye. Dhibaato kale Arsenal ay kala kulmi kartaa, daalay kala kulmi kartaa, buuq iyo waxbay kala kulmi kartaa iyadoo horyaalka rabta inay u tartanto. Marka aanu aragna bal saaxib, kulanka waa kulan muhiima waaye Itixaad ka dhacayo. Markii la fiiriyo ciyaar walba u cadcadaansha markii la yidhaahdo, Manchester City aa ugu cadcad, laakiin Arsenal ayagaa la leeyahay maxay samayn karaan kulankan, ma soo cadgoosan karaan? Su-aasha ayagay saaran tahay. Laakiin markii la yidhaahdo predictionka ciyaarta, City aa u badan ciyaarta.
Saadaalintaada, Jani?
Kulankan niyo haddaa raacsado, ani waxaa isleeyahay wuxuu ku dhammaan doonaa niyo 2-1 ama 3-1 midkood. 2-1 aa qaadanaa Manchester City ku badinayso.
Ani ahaan haddaan kusoo gabagabeeyo, Manchester City iyo Arsenal laba kooxood oo horyaal ku tartamaya waaye.
Koox walbana muhiim u yahay inay gamekan badiso. Arsenal hadday badiyaan, horyaalkooda 20 sano kadib ay sii xaqiijsanayaan. Sida hadday badiyaan, horyaalka inuu furan yahay caddeynayaan, weliba dhexda uu yaalo. Koox walba kulanka u harsan ee badiso, goolasha ay ku badiso ee markaan horyaalka lagu qaadi doono ilaa final league. Marka horyaal furan muu noqon doonaa? Arsenal horyaalka close down may kusii sameyn doontaa? Waa waxyaabaha ugu badan ee laisweydiinaa waay. Arrinta dhaawacyada waa dhibaatada ugu weyn iyo problemka ugu weyn ee Arsenal haysto. Hadda fiiri, waxa u baxay koox asaagaaga facaaga u baxay, kooxdii la rabay inay kula tartanto horyaalka. Dhammaan ciyaartooydooda weerarkooda waa u taam. Adi ciyaartooydaada kuwii kugu muhiimsanaa kaa maqan. Saka ma jiro, ciyaaryahanka muhiimsan waa maqan yahay. Odegaardkii oo raacshada ku hayay waa maqan yahay. Cityna ciyaartooydooda wada joogaan. Another problem kale waaye, waxaa laga rabaa inay xal u keenaan madaxda Arsenal dhinaca markaana sanad dambe, sababtoo ah dhakhaatiirta hadduu dhaawaca bato, macalinkii dhakhaatiirta iyagaa eeda qaadaya, special dhakhaatiirta Arsenal leh eeda ugu weyn ana iyagaa saaraa, sababtoo ah ciyaaryahan maantana waxaa ka daaweys kusoo laabanayo big problem waa isleeyahay. Kulankan Etihad lagu ciyaari doonaa. Arsenal hadda Declan Rice oo kale qaabka u hadlay qaab kalsooni leh waaye oo ciyaartooydana motivation siinaya. Mar Arteta wax laga weydiiyey, waxaa la kabtanka iyo xiran doona kulankan, wuxuu dhahay: "Aniga go'aan ma lahayn. Labadii kulan ugu dambeeyey ciyaartooyda doortay in Declan Rice loo dhiibo, isagaa markaana xirtay. Xidiga qaadan doona kabtankani kulankan go'aan ayaa ka gaari doonaa dhammaanteen." Marka alcumuum, labada kooxood koox walba muhiim u yahay kulankan dhinac walba markaa ka fiirisid. Arsenal waa inay badiyaan, City waa inay badiyaan. Anise adaalin ka dhana Arsenal ma qabo isbuucani. Arsenal waxaa la joogaa xilligay aarsan lahaayeen. Arsenal waxaa la joogaa xilligay markaana ay dunida isbari lahaayeen. Weliba especially Arteta, kulankani waa kulanka aaminsanahay inuu wada ciyaari doono wada weerare, weliba advantage fiican uu markaana heli doono. Alcumuum, Arsenal iyo City two markii aan qaadan raba jani aan qaatay 3-1 waa another big result oo weliba waxaa waaye oo big saadaalin waaye, laakiin 1-0 Arsenal ku badin kartaa isleeyahay. Adigaan saadaalintaada commentiga markaa noogu soo reeb. Arsenal City aa badin karaa. Barnaamijkeena falaqeyn toddobaadkan intaan kusoo gabagabeynayna, saaxiibayaal. Intaa barnaamij la-aan sidaan kulmi doono, sidaa ay nabadgeliyo. Bye bye, saaxiib.